Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo muddo 3 cisho ah safar shaqo ugu maqnaa waddanka aynu dariska nahay ee Itoobiya ayaa galabta dib ugu soo laabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kadib markii ay soo dhammaysteen safarkaasi shaqe ay ku tageen dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka soo degay gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa warbaahinta uga warramay safarka madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay waddanka Itoobiya iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madaxda kale ee dalkaasi. Isagoo ka hadlaya wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland safarka madaxweynaha Somaliland uu kaga soo noqday dalka Itoobiya ayaa waxa uu yidhi:
Sida aad u arkayseen, waxaanu ka soo noqonnay safar uu madaxweynuhuna hogaaminayo aanu ka tagnay Etoobiya. Ujeeddada safarkaasu wuxuu ahaa martiqaad ay dowladda Etoobiya u fidisay madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa, si arrimo badan oo dalka labada dal danahooda looga wada hadlo. Safarkaasu guul buu ku soo dhammaaday. Si aada u hoor sarreysa oo maqaamkeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey, oo meel walba lagaga hor yimi, oo meel walba wax alaaliya wixii mataqaana brotocoole dowladda lahayd lagaga hor yimi. Dhammaan maxay tahay arrimihii laga wada hadlayey guul ayay ku dhammaadeen, si wanaagsan baa looga wada hadlay. Prime ministerka iyo dowladdiisa iyo dhammaan laamiha dowladda muhiimkahaa ee aanu markaa danuhu naga dhexeeyeen waanu iswada aragnay, waanu ka wada hadalnay. Arrimo badan baanu isla soo qaadnay markii aanu shirarka guud ku jiray iyo markii aanu gaargaarka loo shirayeyba. Madaxweynaha iyo prime ministerku gaar bay isu hadleen, isu arkeen. Wasiirada haddii aanu ahayn dhigay, kuwii wasiiradii dhigayaga ahaa baanu iyagana la kulmaynay mar walba. Arrimo badan baa laga wada hadlay. Haddii aan soo idiin guud maro oo soo koobo kuwa ugu muhiimsanaa, waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada oo labada dal mar walba iska kaashan jireen, oo in lala wada dagaalamo oo layska kaashado la dagaalanka argagixisada iyo wixii kale ee nabadgelyada labada dal fadqalalaynaya ama dhibaato u keenaya ayaa ka mid ahaa. Arrimo badan oo kalea laga wada hadlay. Waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa kuwa ganacsiga iyo dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhkooda. Waxaa laga wada hadlay maxay to dhiskii iyo ballaarintii dekedii cusbayd ee la dhisayey, maxay to waddadii cusbayd ee Togwajaale ilaa iyo Berbera. Arrimaha in dhaqso loo bilaabo oo ay dhaqso u hirgalaan ayaa la isku afgartay oo mataqaanaa laisla meel dhigay. Waxaa laga wada hadlay ganacsiga oo loo arkay ganacsiga Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya inaanu ahayn mid isu dheeli tiran ee loo baahan yahay in mataqaanaa la isu dheeli tiro. Arrimaha dhibaatooyinka leh sida qaadka oo kale oo mataqaanaa dhibaato weyn Somaliland ku haya ayaa la isla soo qaaday oo mataqaanaa wax la iskaga afgartay. In guddiyo dhaqaale oo labada dhinac la wada sameeyo oo sidii la isugu dheelitiri lahaa oo la isugu dhaqaaluhu labada dalba dee ay uga ganacsigaa ka dhexeeya labada dalba ugu faa'iideyn lahaa ayaa la isla afgartay. Waxaa iyana aada looga wada hadlay maxay to waxbarashada. Barnaamij weyn oo aanu la tagnay baa jiray oo waxbarashada ku saabsan, oo jaamacadaha sidii Etoobiya deeqay, sida la wada ogson yahay, deeq waxbarasho ayay inoo fidin jirtay. Deeqdaa waxbarasho sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn oo qaab ka duwan qaababkii markii hore, in badan oo dhallinyaradeenna halka ka tagtaa ama Etoobiya tagtaa ama deeqa ku tageen ama private ba iyagu iskooda ha u tageen amaba lacagta ha iska bixiyeene, waxay ahayd waxay mawaadiic aan dalkeenna in badan dani ugu jirin haddeerto ama aan ahayn kuwa mudnaanta leh, ahmiyadda leh ayaa laga soo qaadan jiray. Waxaanu u bandhignay inay qaabkaa laga duwo. Waxaanu ka codsannaa ama haatan aynu u tagnaa inay noqdaan mawaadiic dalka horumarkiisa wax ka taraysa, sida dhakhaatiirta oo kale, injineerada oo kale, hydrologist iyo xagga biyaha iyo macdanta baadhistooda oo kale, maxay tahay iskuullada farsamada iyo wixii la mid ah. Arrimaha caynkaasoo waxtarka dalka u leh in loo ridayo horumarkiisa wax ka taraya.
Arrimahaas ayaa ka mid ahaa arrimahaanu meesha kala hadalay.